إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa darsi kale iyo duruustii aan ku kulmi jiray hawada, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, waqtiyo kala duwan wixii Ilaahay uu ina siiyo inoo sakhiro. Mar kale waa darsi kale iyo duruusteennii sababaha lagu galo jannada, asbaabu dukhuul ljanna. Waxaynu u baahnay maanta in aynu wax badan Ilaahay ridihiisa iyo rajadiisa iyo raxmaddiisa iyo makfiradiisa iyo Ilaahay soo dhoweyntiisa ballaadhan addoomihiisa mar walba uu ugu yeedhayo inaynu dib isu xasuusino, sidaynaan ugu lumin murugta iyo cidhiidhiga iyo nolosha adag iyo shaydaanka lacnatullaahi calayhi jihooyinka khaldan ee uu inoo kaxaynayo iyo cabsigelinta uu mustaqbalka inaga cabsigelinayo. Lidaalik Ilaahay inaad jihadiisa aaddo, jannadiisa aaddo, dekedda markabkaaga ku xidhanayaa uu yahay ka Ilaahay subxaana wa tacaala, jidka markabkaaga uu marayaana uu yahay jidka ugu toosan ee Ilaahay lagu gaadho, alaabta markabkaaga aad sii saaranaysaana ay tahay wax Ilaahay uu ka raalli noqon doono marka Ilaahay dekadiisa uu ku xidho. Waa waxa ugu mudan ee qofku adduunka iyo aakhiraba uu ku hela liibaanta. Inaad rarato markab shaydaan lacnatullaahi caleyh, markabkaasina dariiquu maraya uu yahay dariiqa shaydaanka iyo naarta jahannama, alaabta aad sii saaraysaana uu yahay alaab shaydaanku maalinta qiyaame markaad ula tagto uu kaa kufuri doono oo uu odhan doono: maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhay, nacuudu billaahi min dalik. Taasina waxaa laga dhaxlaa guuldarrada adduunka oo qofku uu ku dhammaysto wax kasta oo uu helo depression iyo nacayb iyo xiqdi iyo stress, raaxa la'aan, iimaan la'aan, diin la'aan, xidhiidh la'aan, naxariis la'aan, qalbi maaratay qallayl iyo masiibo fara badan. Waa laba dariiq oo aan laysku dooran karin, waa laba alaabo oo aan laysku dooran karin, waa laba dekadood oo aan laysku dooran karin. Lidaalik waxyaabaha Ilaahay jannooyinkiisa lagu galo waxaa ka mid a daacatullaahi wa daacat rasuul sala allahu caleyhi wasalam. Qofku mar walba inuu adeecsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulkiisana adeecsan yahay. Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi: waman yudic illaaha wa rasuulahu, cidda adeecda Ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, yudkhilhu Ilaahay wuxuu gelin jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru, jannooyin ay dureerayaan hoosteeda webiyaal iyo biyo macaan oo wax walba Ilaahay uu ugu soo saari doono. Waman yatawalla, qof kasta Ilaahay ka jeesta oo dariiqa shaydaanka raaca, yucadibhu, wuxuu Ilaahay cadaabaa cadaaban aliima, cadaab xun oo gubaya. Miyaa laysku dooran karaa labadaa dariiq? Ilaahay daacadiisa iyo rasuulkiisa oo yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, iyo tawalli can Allah wa can alrasuul wa can almalaa'ika wa can alraxma wa can aliimaan, iyo inaad ka jeesato Ilaahay iyo rusushiisa iyo malaa'igta iyo raxmadda Ilaahay iyo dariiqa jannada iyo wanaagga. Miyaa laysku doorsan karaa? Maya. Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi: waman yatawalla yucadibhu cadaaban aliima. Qofka Ilaahay u daba jeediya ee iskaga taga, kaasi wuxuu arrintiisa ay ku dhammaanaysaa inuu Ilaahay geliyo cadaab mu'lima oo wax guba, nacuudu billahi min dalik. Qur-aanka kale Ilaahay daacadiisa iyo rasuulkiisa inoo sheegaya in jannada lagu galo waxaa ka mid a Ilaahay aayadda qur-aanka uu ku yidhi: Waman yudic illaaha waarasuula, qofka adeeca Ilaahay iyo rasuulkiisa, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin, kuwaasi waxa ay jaar la noqonayaan maalinta qiyaame oo markabkooda iyo diyaaradooda iyo camalkooda iyo dariiqooda uu ku dhammaanaya in Ilaahay uu ku daro kuwa Ilaahay u nicmeeyey oo ayaa ah min annebiyiina, nebiyiinta ayaa xamaamada aad la dhiganaysaa, waasidiiqiina, sidiiqiinta ayaad alaabta la dhiganaysaa, hoteeladooda ku degaysaa ay jannada kaga jiraan, washuhadaa, kuwa jannada daaqa ee arwaaxdooda Ilaahay iyo dhiiggooda Ilaahay u habeeyey u hibeeyey ayaad la degaysaa, wasaalixiin, dadkii alla caabudi jiray ee Ilaahay jeclaabaa lagugu darayaa, wa xasuna ulaa'ika rafiiqa, cid lala rafiiqana kuwaas baa ugu wanaagsanaaday. Allahu akbar. Lidaalika baa Ilahay wuxuu uhi: wa tilka xuduud ullah, Ilaahay taasi waa xuduuddiisii. Waman yudic illaaha wa rasuulah, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca mar labaad, yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha baa markana la yidhi. Qofka Ilaahay, waman yudic illaha wa rasuula, ninka Ilahay iyo rasuulkiisa adeeca wuxuu gelayaa oo Ilaahay gelinayaa, yudkhilhu, sida aayaddii hore, jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru. Waa kow. Halkii uu Ilaahay ka yidhi waman yatawalla yucadibhu cadaaban aliima, ba waxa la yidhi halkan khaalidiina fiiha, jannadaa way ku waarayaan. Wadalika fawzu alcadiim, taasina waa liibaanta ugu weyn adduunka. Liibaan qof helo waa liibaanta ugu weyn, walaalayaal. Ilaahay daacadiisa iyo daacada rasuulka ka fikir, dariiq ka yeelo sidaad jannada u gasho. Rasuulka wuxuu soo saaray, ka soo saaray Imaamu Muslim, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku inuu yidhi: idaa qara'a ibni aadam assajda. Haddaba xadiiska aada u dhegeyso, walaalkayga muslimka ah oo walaashayda muslimadda ahay. Maanta waxaa laynooga taag leeyahay dariiqii munkarka. Wakhtigee dhan waxaynu ku camiray waxaa la yidhi iyo waxay tidhi, wuxuu yidhi iyo waxay yidhaahdeen. Waxaynu wakhtigeenno dhan ku camiray xiqdi iyo xasad, faafinta xumaanta, carabkoon la ilaalin, caqligoon la ilaalin, calooshoon la ilaalin, candhadoon la ilaalin, jidhkaagoonad ilaalin oo cawradaada aanad asturin. Xataa dhallinyaradii ragga ahayd ay saraawiil yacnihii dabada kala jeexoodu ay ka laalaado, ay awood u waayeen inay dabadooda inaga qariyaan, nacuudu billaah. Gabdhihii ay maanta isticmaalayaan ibliiska siday u raaligeliyaan, xataa kuwii muslimaadka ahaa, yacnii cabaayado intay maxaan ku dhaha isku wada nabeen, jidhkoodii cawradoodii aanay waxba u qarsoonayn. Nacuudu billahi min dalik, nacuudu billahi min dalik. Lianna shaydaanku wuxuu doonayaa dadka inuu gebagebeeyo. Shaydaanku wuxuu doonayaa inuu guuldarrada aakhiro gacanta inoo geliyo. Shaydaanku wuxuu doonayaa in aad naxariista alla weydo. Shaydaanku wuxuu doonayaa in gabal baas kuu dhaco oo guri baas kuu dumo. Shaydaanku wuxuu doonayaa in cadhada Ilaahaya ku dhacday isaga maciisa cadhadaasi kugula dhacdo, lacnatullaahi calayh. Lidaalika xadiiska bal dhegayso: idaa qara'a ibnu aadam, ina aadan markuu akhriyo assajda, qur'aanka isagoo akhriyaya, markuu meesha lagu sujuudayo soo maro qur'aanka oo fasajada uu sujuudo ina aadam, qofkii muslimka ahaa markuu sujuudo, xadiiska imaam Muslim baa wariyey, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, rasuulku hawadiisa kama hadlo. Muxuu sameeyaa shaydaanku? Ictasala shaytaanu, shaydaankiibaa carar ah, yabkii isagoo ooyaya. Allahu akbar. Waa markaad sujuuddo buu shaydaanku carara, wuu ooyayaa, ilmaa ka imanaysa. Yaquulu, wuxuu odhanayaa shaydaanku: yaa weylah, hooggaygee buu odhanayaa. Umira ibnu aadam, ina aadam waxaa la amray bisujuud, inuu Ilaahay u sujuudo. Fasajada lahu, wuu sujuuday, amarkii Allah yuu fuliyey. Falahu ljanna, oo jannada ayaa Ilaahay siiyey. Wa umirtu bisujuudi, waxaa lay amray inaan sujuudo amarka Ilaahay. Fa casaytu, waan caasiyeyoo, faliya naaru, naar baa ii sugnaatay buu odhanaya. Yabkii shaydaan, shaydaan ooyaaya. Maxaad raacaysaa, walaashayda muslimka ahay, walaalkayga muslimka ah, naftaydanay? Maxaa shaydaanka kugu salliday? Limaada?
Maxaad shaydaanka ugu iilanaysaa? Inaynu nafteenna la hadallo, inaynu nafaheenna la hadallo, nafaha qoyskeenna, gabdhaheenna, wiilasheenna, aabbayaasheenna, hooyayaasheenna, dadkeenna, bulshadeenna, ilmo aadan oo dhan walaalaynu nahay, caddaan iyo madow. Qof in Ilaahay naaro aada wax ka helaysaa ma jirto. Ilaahay baan waxba ka helaynin. Ilahay baa wuxuu inagu yidhi: maa yafcalu Allahu bicadaabikum, maa yafcalu Allahu bicadaabikum. Ilaahay cadaabkiina waxba ku fali maayo. In shakartum wa aamantum, haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan oo Ilaahay aad rumaysaan, Ilaahay muxuu cadaabkiina ku falayaa baa layidhi. Wallahu shaakirun caliim. Ilaahay waa Ilaaha ka mahadnaqa addoommadiisu markay u mahadnaqaan. Allahu akbar. Adigoo addoon ah oo milki Ilaah leeyahaya ayaa milkiga Ilaahay leeyahay markuu Ilaahay inuu milkigiisii yahay u qiro, Ilaahay baa yacni milkigiisii u mahad celinaya. Wallahu shaakirun caliim. Ilaahay baa kule: fadkuruunii, war aniga xusa oo shaydaanka iska ilaaliya. Maxaa yeelay anigu adkurukum, waan idin xusaya. Anoo milkaygaygii tihiin oo wax walba aan idin siiyey ayaan haddana idinku xusaya oo idinku jeclaanaya. Washkuruu lii, aniga i mahadnaqa, walaa takfuruun, ha iga gaaloobina, si aydan shaydaanka u raacin, si aydan shirki ugu dhicin, si aydan naarta u gelin, si aydan noloshiina adduunku ugu dhammaanin murugo iyo depression iyo stress iyo xiqdi iyo xasad. Iyo qofku haddaanu Ilaahay adeecsanayn, hadduu billions helo, hadduu zino iyo sariqo iyo shahwo iyo xumaan, wax allaala wax kasta oo uu helo haddii gacanta loo geliyo, wuxuu ka sii qaadaa qanaaca la'aan, wuxuu ka sii qaadaa xasad, wuxuu ka sii qaadaa fasahaad, wuxuu ka sii qaadaa hurdo la'aan, wuxuu ka sii qaadaa depression. Dadka maanta celebrity-ga ah ee adduunka oo dhan xukuma, hadday siyaasad ku xukumaan, hadday dhaqaale ku xukumaan, hadday power ku xukumaan, hadday hees iyo maxaan ku dhaha dabadhaqaajin iyo dulli ay ku xukumaan, adduunka dadka trillions-ka haystaa waa dadka maanta yani rate-ka ugu badan ee suicide-ka, dadka suicide-ka naftooda dilaa waa iyaga. Maa min fanaan ilaa waxaad maqlaysaa wuxuu dhintay drug overdose buu dhintay. Maa min siyaasi waxaad arkaysaa, nacuudu billaah, isagoo lagu leeyahay maaragtay looga baqayo inuu isdilay, nacuudu billah. Maxay u dhintaan? Waa dadka yacnihii si ay u daydayaan inay adduunka naftooda raaxo ka helaan, ilay raaxadii Ilaahay baa u diiday. Markay Ilaahay cibaadadiisii u diideen, waa dadka ugu xun ee jidhkooda beddela, ee dumarku intay dib isu qalaan rag iska dhiga, ee raggu intay dib iska qalaan dumar iska dhiga, ee qoomuluudka iyo xumaanta iyo yacnihii siday Ibliiska u raali gelinayaan si ay bal raaxa u helaan, waa dadka ugu raaxada yardhe, waa dadka shayaadiinta caabuda, nacuudu billaah. Lidaalik, walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimka ahay, laba dariiqoo laysku doorto maaha, laba dariiqoo laysku doorto maaha. Wanasal Allah alcaafiya. Imaamu Muslim, Imaamu Bukhaari wuxuu soo saaray ana alxabiiba ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, kaynu jeclayn rasuulkeenna, qaala, rasuulku wuxuu yihi: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummadda Nebi Maxamed ee Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysay dhammaan jannaday gelayaan, ilaa man abaa, mid iska diiday mooyaane. Allahu akbar. Way saxaabadu way yaabeen. Qiila: waman yabaa yaa rasuula Allah? Jannada yaa diidaya baa la yidhi. Guusha yaa diidaya? Yaa guul darro raba? Allahu akbar. Yaa wanaagga diidaya oo xumaan raba? Yaa jannada diidaya oo cadaab raba? Allahu akbar. Yaa raaxo adduunka ah iyo iimaan diidaya oo ciqaab adduunka ayaa raba? Yaa iimaan darro raba? Rasuulkaa ka jawaabay sala allahu alay wasalam. Qaala, rasuulku wuxuu ihi: man ataacanii, aniga cidday adeecda, sunnadayda raacda, sidaan u cibaadaysta raacda, sidaan dharka u xidha raacda, sidaan u farxa raacda, sidaan agoonta u jecelahay agoonta u jecel, sidaan qaraabada u jecelahay maarata u jecel, sidaan u necabahay adduunku iyo dadku adduunku inuu fasahaadka fasahaado sidaan u necebahay fasahaadka u neceb, sidaan u jecelahay dadka wanaagga wanaagga la jecel, sidaan u jecelahay wanaagga xumaanta dad sidaan ula necebahay dadka xumaanta dadka ula neceb. Dariiqa rasuulku waa kaas. Habeenkii aan danta ummadda ugu soo jeedo, iyaga Ilaahay ugu baryayo, naarta raba inaan ka xoreeyo, jannada doonayo inaan geliyo, qofka dariiqaygaa soo raaca ee muxsinka ah, ee wanaag falaa ah, ee qalbigiisu waasic yahay, ee gaal iyo Islaam Mid walba doonaya bini aadamkani inuu liibaano, neceb guuldarrada, neceb dariiqa shaydaanka. Qofka noocaasa, man ataacanii, ninka dariiqa igu raaca, dariiqa rasuulku waa kaase, dakhala aljanna, jannadaas wuu gelayaa, Ilaahay baana u doortay. Waman casaanii, qofka dariiqa rasuulka ka leexda, wanaagga ka leexda, salaada ka leexda, soonta ka leexda, sakada ka leexda, masaakiinta in la caawiyo ka leexda, bulshada inuu wuxu taro ka leexda, inuu runta sheega ka leexda, inuu beenta diida ka leexda, qofka macaasida u leexda iyo xumaanta ee u leexda shirkiga iyo shaydaanka, u leexda kuwa dalamada ah ee adduunka fasahaadiya, waa nin dariiqii rasuulka ka leexdaye. Waman casaanii, kaasina waa dariiqa Ilaahay lagu caasiyey rasuulkiise, faqad abaa, jannadii wuu iska diiday. Allahu akbar. Xagguu qabanayaa? Naarta ayuu qabanayaa, badiil kale ma leh, jaanis labaad ma jiro. Haddaad jannada seegto, meeshaad aadaysaa waa xaggee? Naarta ayaad gelaysaa, nacuudu billaah. Ilahay baan taana ka magan gallay. Laba dariiqun baa jira, mid saddexaad ma jiro. Option saddexaad oo labada u dhexeeya ma jiro, walaalayaal. Lidaalika asbaabu dukhuuli ljanna, walaalayaal, waxaa ka mid a Ilaahay daacadiisa. Qodobkaas Ilaahay daacadiisa intaa doontaba kala kaalayo, dadku way kala, yacni way ku kala dheereeyaan, tartankana waa lagu kala dheeraynayaa. Intay doontaba ha kula ahaatee, Ilaahay daacadiisa ku dadaal. Camal yar iyo camal badan, waxa Ilaahay uu kuu qoroba, qof mudiic ah oo Ilaahay qalbigiisa ku haysta, oo Ilaahay dadku markay qafladda ku sugan yihiin adigu Ilaahay xasuusta waa inaad noqotaa. Dadku markay tiyaatarada galaan ee baartiyada iyo layse soo qaawiyo ee muusiga iyo qaflada lagu jiro, adigu Ilaahay waa inaad halkaa ku xasuusato oo tiraa: "Salaaddii maan tukan, dadkani dariiq shaydaan baa kusadaan, anigu salaaddii maan tukan. Dadkani way qaawan yihiin, anigu dhar waa inaan xidhaa. Dadkani waxay xumaan bay isugu yimaadeen, anigu waxaan doonayaa wanaagga inaan amro. Dadkani waxay u shirayaan in dadka la kala kaxeeyo, anigu dadkaan isu keenayaa. Dadkani waxay doonayaan inay qabiil iyo masiibo ay dadka maaragtay ku cariyaan, anigu waxaan doonayaa wanaagga iyo islaamnimada. Dadkani waxay isugu yimaadeen inay qaraabada gooyaan, anigu waxaan doonayaa qaraabada inaan xidhiidhiyo. Dadkani waxay doonayaan in Ilaah wax ka xarimay oo qaad iyo sigaar iyo qurun iyo khamro iyo darooga isugu yimaadeen, anigu waxaan doonayaa afkayga iyo uurkayga iyo jidhkayga wax xaaraana inaanay gelin. Dadkani waxay isugu yimaadeen inay xoolo xaaraana kasbadaan, anigu waxaan doonayaa inaanan xoolo xaaraana cunin. Laxmu nabata min asuxt, hilib ku biqlay yacnihii xaaraan Ilaahay aanu ogolayn, fa naaru awlaa biha, in naar lagu gooyo baa awlow ah." Allahu akbar. Laa xawla walaa quwata ila billah. Daacadu waa lagama maarmaan, inaad Ilaahay adeecdo waa lagama maarmaan. Yaa kaa fogeynaya daacada Ilaahay? Ibliis. Yaa kaa fogeynaya shahwada naftaada? Yaa kaa fogeynaya shubahaadka iyo xumaanta inaad dhegaysato? Yaa kaa fogeynaya? Waxaa kaa fogeynaya waxa maanta caalamku uu isticmaalayo oo dhammaantood ka daaran albaabada naarta. Waa ducaatun calaa abwaabi jahannam. Maanta imisaa albaabada jannada yaalla? Albaabada jannada waxaa yaallee kaaga yeedhaya waa wax yar, waa dacwo lagula daba socdoo lagu qasbayo, waa aadaanka masaajidka ka baxayo cidi aanay tegaynin. Laakiin TV-ga gurigaaga yaalla naarta ayuu ka shidan yahay oo wuu kuugu yeedhayaa. Musalsalka gurigaaga ka daaran naarta ayuu kuugu yeedhayaa. Kuwa ay ula baxeen yacnihii inay yihiin yacnihii fanaano, maaratay fanaanado iyo fanaaniin doonaya inay maaratay intaysa soo qaawiyaan munkarka iyo sawdka shaydaanka, kuwa gurigaaga ka shidan naarta jahanamay kuugu yeedhayaan. Allahu akbar. Jaraa'idkaad akhriyaysa, gabdhaha modelka iyo sida jidhka la yidhaahdo, naarta jahanamay kugu yeedhayaan. Xataa xayeysiiska aad TV-ga ka daawanaysaa waxa weeyaan wuxuu kuugu yeedhayaa iyo maxaan ku dhaha sida wax loo xayeysiinaya waa target. Waxa Ilaahay iyo jannadiisa kuugu yeedhaya alla yaraa, aad bay u yarta. Lidaalika Ibliisku wuxuu ku dadaalayaa gaal iyo islaamba adduunkan inuu maaragtay isagu arooriyo oo naarta jahanaba ku arooriyo. Walaalayaal, aan ka taxadiro, Ilaahay naxariistiisu way badan tahay. Sababta kale ee jannada lagu galo waxaa ka mid a aynu soo qaadanayno alkhawf min Allah, qofku Ilaahay inuu ka cabsado subxaana wa tacaala. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ihi: "Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan." Qofka Ilaahay is-hortaaggiisa ka cabsada, Ilaahay laba janno ayuu ugu talagalay.
Jannataan, Suuratu Raxmaan. Ilaahay mar kale wuxuu yihi Suuratu Naasicaat: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, ninka ka baqa Ilaahay sortaagiisa, wanaha nafsa can ilhawaa, naftiisa u diida inay hawa raac noqoto, khamrada iska cabto, dumarka maxaan ku dhahdaa yacni xumaan ku samayso, ama dumarku xumaan iska sameeyaan, dumarku isqaawiyaan, raggu isqaawiyo, dadku afkooda iska furtaan, farjigooda iska furtaan, calooshooda iska furtaan, candhadooda furaan, dadku ay yidhahdaan aan raaxaysano, let us enjoy in our life. Hadday dadku saa iska yidhaahdaan oo hawadooda raacaan, naartay gelayaani. Ilaahay wuxuu yihi qofka isagu hawadiisaa ka baqda ee meel kasta oo oogadiisa ah ilaaliya Ilaahay dartii intuu awoodo, lianna Rabbi buu ka baqaya subxaana wa tacaala. Wanaha nafsa cani ilhawa, nafta hawadeeda u diida, farjigiisa ilaaliya, xubintiisa taranka, afkiisa ilaaliya, gacmihiisa ilaaliya, lugihiisa ilaaliya, caqligiisa ilaaliya, jidhkiisa waxaa kasoo fulaya inay Ilaahay ridihiisa uu ku helayo raalli ahaanshihiisa iyo inuu Ilaahay cadhadiisa ku helayo shaydaankay farax gelinayso. Qofka ilaaliya ee naftiisa hawada u diida, kaasina maxaa la yidhi? Fa ina aljannata hiya alma'wa. Kaasi goobta uu gelaya iyo meesha uu maxaan ku dhahdaa dhiganaya agabkiisu waa jannada baa layidhi. Agabkaagu halkuu yaallaa waa jannada. Fa ina maarata jannata hiya alma'wa, ma'wigiisu iyo gurigiisa rasmiga ah ee agabka uu dhiganaya waa jannada baa layidhi. Allahu akbar. Imaamu Tirmidi wuxuu soo saaray min xadiisi Abu Hurayra qaala qaala rasuulku inu sal ly slam: man khaafa adlaja, habeenkii saqda dhexe ninka guureeya ee meel kayn ah oo cidlo ah lugeynaya ee libaaxa iyo shabeelka iyo maska iyo bahalka ka baqaya, wuu guureeyaayo. Goor horuu is yidhahdaa cid raadso. Qofkaasi wuxuu raadinayaa cid bini aadan uu ku badbaado saqda dhexe, ile bahal cidlow seexan maayo. Waman adlaja, ninka dadaale saqda dhexe guureeya isagoo bahal ka cararaya, balaqa almanzila, aakhirka wuxuu gaadhaa mansilkiisii uu ku badbaadi lahaa. Alaa ina silcata Allahi qaaliya. War waxaa la yidhi Ilaahay silcadiisa, Ilaahay wuxuu idinka gadayo ee muuminku la doonayo Ilahay agtiisa inuu ka helaa waa qaali baa la yidhi, lacag qaaliya bay joogtaa. Alaa ina silcata Allahi, Ilaahay silcadiisu waa jannada weeye, waa janna, aljanna. Yaa jannada doonaya? Waxaa doonaya qof Ilaahay adeeca. Qofka hadduu Ilaahay diido, silcadii Ilaahay wuu diiday, Ilaahayna laba rabo. Falamaa azaaquu, markay Ilaahay ka leexdeen, azaaqa Allahu quluubahum, Ilaahay quluubtoodii buu leexiyey. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwalliihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasa'ad masiira. Walaalayaal, Qur-aanka iyo sunnada Nebiga ila dhegeysta. Walaalayaal, waa bushaaro Ilaahay idin soo diray, waa bushaaro rasuulkiinii laydin soo mariyey sala Allahu alay wasalam, waa bushaaro rasuulkii uu yidhi culimada iga gaadhsiiya, waa bushaaro qof kasta oo Nebi Maxamed jecel uu u baahan yahay inuu dhegeysto. Lidaalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay qofka ka jeesta Ilaahay, waman yushaaqiq arasuula, qofka rasuulkii iska diida ee dariiqa rasuulka dariiqaan ahayn oo la dhinaca raaca, wayatabic kayra sabiili lmu'miniin, dariiqa mu'miniinta ee jannada gala dariiqaan ahayn qofka raaca, nuwallihi maa tawallaa, waxaanu qabadsiinaynaa meeshuu qabtee meelbaaska ah, wa nuslihi jahannam, meelbaastaasina waxay gelin doontaa naarta Jahanaba. Ilahay naarta jahannamaanu gelinaynaa buuli. Wasaa'ad masiira, meel la maro iyo dariiq nafta lagu aamino waa ka ugu xun, waa dariiqa guuldarrada, waa dariiqa goblanka iyo gudcurka maadangooyo. Haddaba la fiirso, qofku uu ku dabar go'ayo, nacuudu billahi min dalik. Lidaalika walaal, jannada Ilaahay wax lagu doorsadaa ma jirto, Ilaahay inaad ka cabsatana waxaad ku doorsataa ma jirto. Qofku maaha inaanu dambaabaynin. Waxay moodayaan dadku inaanan anigu dambaabin, waan dambaabaa. Dadku waxay moodayaan inaanay saxaabadu dambaabi jirin, way dambaabi jireen. Dadku waxay moodayaan shuhadadu inaanay dambaabin, way dambaabaan. Dadku waxay moodayaan sidiiqiintu inaanay dambaabin, way dambaabaan. Ambiyada Ilaahay macsuum buu ka dhigay, malaa'igtana macsuum buu ka dhigay. Iyagu waa dadkii iyo khalqigii Ilaahay risaalada u doortay ee Ilaahay ka tarjumayay modelka uu rabo. Amaa khalqigiisa kale oo dhami, jin iyo insi, qofaan dambaabini ma jiro. Dadku iyagoo dambaabay bay dembigooda janno ku helaan, lianna qofka muuminkii markuu dambaabo jannadaabuu dembigu u tabcaayo, lianna wuxuu og yahay Ilaah raxiima oo raxmaan ah oo kafuur ah oo jecel Oo albaabadiisu furan yihiin oo sugaya, oo dembiga aad dambaabtay baaba Ilaahay cabsidiisa ku kasbaya, leanna qofku ilaa uu dambaabo inuu Ilaahay ka cabsanayo iyo in kale lama garan karaba. Lidaalika qofku markuu dembi ku dhaco buu ogaanayaa inuu Ilaahay xuduuddiisii ku xadgudbay. Markaasuu odhanaya: "Allah, alla way ka, allow way ka nafta xaggaan geeyaa? Allow shaydaan dooni maayo, hawa dooni maayo, shirki dooni maayo, shubha dooni maayo. Allow meel ka dhac baan sameeye, Ilaahu gacantayda qabo." Markaasuu Ilaahay maaratay yamuddu yadahu, gacantiisa u taagayaa muuminkaas Ilaahay yacnihii raba gacantiisa. Yamuddu yadahu liyatuuba musii'a binahaar, yamuddu yadahu fi leyl. Markaasuu habeenkii Ilahay gacanta kuusoo taagaya marka aad warwarto. Markaasuu odhanaya: "Gacantaydu way kuu furan tahay." Liyatuuba musii'a nahaar, maalintii kii dambaabay si uu Ilaahay toobadda uga aqbalo. Wayamuddu yadahu bileyli binahaari, gacanta maalintii ayuu taagayaa, liyatuuba musii'a bileyl, kii habeenkii saqda dhexe waxoogaaga maaratay intay gabadhii maryihii isku yaryaraysay qolo maaratay, yani nacuudu billah, kadibna ay warwartay, ogaatay xumaantay samaysay. Markaasay maaratay iyadoo warwarsan bay soo noqonaysaa, salaadii bay tukanaysaa, Ilaahay bay hortiisa isku tuuraysaa. Markaasuu Ilahay odhanaya: "Waan kaa toobad aqbalaya." Yacni sirta addoonka iyo sirta Ilaahay weeye. Lidaalika qofka muuminka ah isagoo dambaabay baa dembigiisi wuxuu ku kalifayaa inuu toobad keeno, inuu istikfaar la weydiisto, inuu Alla jeclaado, inuu yani dembigiisa iyo meelka dhiciisa Ilaahay u qirto. Markaasuu Ilaahay farxaya, Ilaahay baa farxaya. Lallahu waynu keeni doonaa yani toobadda horeynu maarata inay asbaabta jannada horeynu usoo marray. Lallahu ashadda farxan, Ilaahay baa kaga farax badan, litowbati cabdihi idaa taaba ilayh, markuu addoonka Ilaahay iyo addoonta Ilaahay u toobad keento, sida midkiinu ugu farxo daabadiisii oo inta ay ka luntay uu waayey, cuntadii u soo arayd, meel cidlaa buu joogaa, bahgooyuu joogaa, meel buu iska jiibsaday siduu u dhinto, ilay meel lama gaadhi karee, isagoo geeridii sugaya oo meel iska jiifa, afarta baadi maaratay maadan afarta jiho meeluu dad ka gaadho aan garanaynin, ayaa Ilaahay wuxuu u soo celiyey daabadiisii oo cuntadii iyo biyihii u saaran yihiin oo dushiisa joogta ayuu arkay. Markaasuu farxay. Markaasaa wuxuu hi: "Allaahuma anta rabbi, allaahuma anta cabdi." Ilaahu anigu adigu addoonkaygii baa tahay, wa ana rabbuk, ana rabbigaabaa nahay. Min akhda'a min shiddati alfarax, farxaddii qabatay daraaddeed ee uu miyir doorsoomay ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahow, adigu addoonkaygii baa tahay, aniguna waxaan ahay ilaahaagii baan ahay." Wuxuu yihi khada'a maxaa ku kalifay? Farxaddii buu miyir doorsoomay. Farxadda addoonkaas miyir doorisa Ilaahay baa kaga farxad badan addoonkiisu markuu gef ku dhaco ee gefkii Ilaahay intuu ka xumaado Ilaahay uga soo laabto. Ilaahay baa kaga farxad badan soo noqoshada addoonka. Lidaalika Ilahay baynu ka farxinaynaa, xataa dembiga muuminku Ilahay buu ka farxiyaa. Soo ma aragtid muuminka Ilahay fadligu siiyey? Dalika fadlullahi yu'tii man yashaa, wallahu dulfadli alcadiim. Shaydaankuse muxuu ku odhanayaa? Kolleyba naxariis ilaagtiisa keeni mayside, gal buu ku odhanayaa, badda gal, wadaadka ha dhegaysan, dadka waxba ha ka dhegaysan. Maxaan ku dhaha, adduunka waktiguu yar yahay, waktigaaga ka faa'iidayso. Intaad xaragoon karto xaragood, intaad baarti tegi karto baarti tag, intaad doonayso ciddaad noota raac, farjigaaga fasax, carabkaaga fasax, yacni yaan xorriyadda lagaa qaadin, qof liberal noqo adduunka. Maxaan ku dhaha maaratay dadkan, maxaan ku dhahdaa maaratay, xorriyaddaada iyo noloshaada at the expense of your time yay kaa lumin. Nacuudu billahi min dalik. Wa hada quruuru shaytaan. Shaydaanka ayaa rabaa inuu kugu kediyo, adduunyaa rabta inuu kugu kediyo. Ilahay muxuu leeyahay isagoo inaga ilaalaya Ilahay cabsidiisa inaynu ka tagno? Falaa taquranakum alxayaati addunya, adduunyadan faaniga ah ee dhammaanaysa yay idinku kedin, yay Ilaahay kaa mashquulin, yay jannada kaa mashquulin, dariiqa xaqa yay kaa mashquulin, kitaabka Qur-aanka yay kaa mashquulin, sunnada Nebiga yay kaa mashquulin, salaada yay kaa mashquulin, wanaagga yay kaa mashquulin, xumaanta iyo ceeb, maxaan ku dhahdaa, adduunyadu yaanay kaaga tegin. Falaa taquranakum alxayaat addunya walaa yaquranakum billahi alqaruur. Ka Ilaahay kaaga kediya, dariiqiisa kaaga kediya, waa shaydaanka ee malcuunka, kaana ha raacina, iska jira buu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Lidaalika Ilaahay walaal inaad ka cabsato oo aan Ilaahay ka cabsado, aynu cabsida Ilaahay maaragtay isu kaashanno oo isu dardaaranno. Walaalayaal, waxa weeye danteenna ku jirta.
Danteenna ayaa ku jirta. Xadiiskan wuxuu ina farayaa: man adlaja balaqa almanzil, ninka habeenkii guureeye dadaalaa gurigii buu gaadhaa. Gurigaagu waa kee? Waa guriga jannada. Alaa ina silcat Allahi qaaliya, ilahay silcadiisu waa qaali. Alaa ina silcat Allahi aljanna. Jannada maxaynu ku gaadhaynaa? Almuraadu bilxadiisi altashmiiru can itaaca, waa inaynu daacada u diyaar garownaa. Fayakuun man khaafa Allaha tacaala, qofka Alla ka cabsada, alzamahu hada alkhawfu, khoofkaasi qofka Alla ka cabsada, qofku wuxuu u kasbaa assuluuka ila alaakhira, qofku inuu aakhiro dariiqii ugu mari lahaa jannada inuu raaco, waalmubaadarata ilaa acmaali saalixa, camalkii saalixa ahaa ee kuu qaadi lahaa waa inaad raacdaa, khawfan min qawaadic, adigoo ka ilaalinaya waxa camalka saalixa kaa goynaya, waalcawaa'iq, waxa camalka saalixa iska kaa hortaagaya jannada inaad iska ilaaliso. Imaamu Nawawi baa Riyaad Saalixiinka wuxuu ku keeni jiray gabay yar oo kaas oo kale ah: ina lilahi cibaadan fudana khaafu maaratay dunya maaratay haa taraku dunya wa khaafuu fitana falamaa ra'awhu annahaa laysa lixayin lahaa watana jacaluuha lujatan watakhaduu saalixa alacmaali maaratay biha maaratay suf maaratay fiiha sufna. Wuxuu dhihi: fa ina lilahi cibaadan fudana, daacada Ilahay buu ka warramaya, khawf min Allah. Fa ina lilahi cibaadan fudana, Ilahay wuxuu leeyahay addoommo caqli badan. Khaafu dunya, Ilaahay bay ka baqdeen adduunyada oo Ilaahay iska kaa hortaagaysa kitaabkiisay ka baqdeen. Khaafu dunya. Fa ina lilahi cibaadan fudana taraku dunya, sidaa dheh, taraku dunya, adduunyadii bay iskaga tageen. Wa khaafuu maaratay fitana, fitnada adduunyada bay ka baqdeen. Maanta adduunyada maxaa jannada inaga celinaya? Adduunyada, leanna adduunyada way kusoo hilaacaysaa. Meesha lacagta laga tabcayo maanta dalka dhan ee Somaliland la yidhahdo waxaa laysku haystaa baanankii ribada ha la keeno, nacuudu billah. Rag baa wata oo doonaya dadka muslimiinta ee xalaasha ku koray in intay ribadaa geliyaan Ilaahay naxariistiisu, maxaan ku dhahdaa, maaratay uu Ilaahay kala noqdo. Fa ina lilahi cibaadan futana, Ilahay wuxuu leeyahay addoommo caqli badan. Taraku dunya, adduunyada wixii Ilaahay ka xaaraantimeeyey bay iskaga tageen. Adduunyada lagu xalaaleeyey waa loo baahan yahy. Xaaskaagaad u tegi kartaa, xalaal baad cuni kartaa, xumaantaad reebi kartaa, waad raaxaysan kartaa. Ilaahay wuxuu inaga reebay waa wax yar, wuxuu ina siiyey waa wax badan. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilahay waxa adduunka yaalloo dhan buu inoo maaratay ina siiyey. Muxuu inoo diiday? Khabaa'istoo kale. Walaa tayamamu alkhabiitha tunfiquuna minh walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiih. Allahu akbar. Waxa xun baa laynoo diiday. Walaa tayamamu alkhabiitha, khabiidka waxa xun. Ina Allaha ayib walaa yaqbalu ilaa ayiba. Ilahay waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan mooye ma aqbalo. Ina Allaha jamiil, Ilahay wuu qurux badan yahay, walaa maaratay yuxibu aljimaal, waxa wanaagsan quruxda badan buu jecel yahay. Lidalika wax yar baa laynoo diiday. Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi: waladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, wax kasta waa layna siiyey. Laakiin marka lagu leeyahay taraku dunya, waxay ka tageen adduunyada wixii xumaanta ahayd, wixii quruurka keenaysay, wixii sida gaalada yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum qaafiluun. Gaaladu ma kala jecla doofaar iyo khamri iyo dayuusnimo iyo daba ay u tagaan iyo ilma ay fuulaan iyo naag la fuulo iyo pornographic iyo maaratay immoral iyo diin daro iyo qaraabo la gooyo iyo boyfriend iyo girlfriend iyo garac adduunka lagu fidiyo. Maanta 70% awlaaddii dhalan wada garac. Ma bulsho dhan oo garac iyo inay isfuusho iyo maxaan ku dhahdaa diin la-aan iyo moral la-aan miyaad, maxaan ku dhahdaa, raaci karaysaa? Miyaad bulshadaa tusaale ka dhiganaysaa? Bulsho dhan oo 70% 80% garac ah oo wada boyfriend iyo girlfriend oonay isu dhadhamaynba, nacuudu billah. Haddaad yani aragtaan documentariyaday sameeyeen naagaha celebrityga iyo adduunkooda, maxaan ku dhaha, kuwa sarreeya markay guursadaan ayaa depressionkii stress ku dhacaa, leanna shaydaankii lacnatullahi caleyh naarta jahanabo geenayay, gaalada laftooda naartay gelayaan way kala sarraysaa. Marka shaydaanku naariba naarta ay ka dare ka hooseyso si uu u geliyo, xataa inay gaaladu isguursato wuu nabcaysinaya. Lidaalika haddaad jaraa'idka iyo magasinada iyo documentariyadii tviyada keenaan iyo kuwa Google ku jira iyo jaamacaadka iyo filosofigooda, dadkooda ugu taajirsan iyo celebritigooda naagahoodu waxay ku leeyihiin ninkuba inta aanan isguursan ayuu ugu macaan yahay, nacuudu billah.
Ninku wuxuu leeyay, naagtu waxay ugu macaantay markaanaan guursan. Maalinta ay isguursadaan, bisha honeymoonka la yidhahdo, stress iyo depression baa ku dhaca. Limaada? Lianna xumaantay samayn jireen ayay rabaan in isku haystaan. Lidaalika Ibliis baa isnabcaysiinaya. Ibliisku inuu isguursadaan ma rabo. Iyagoo awalba ahlu naar ahaa buu rabaa naartan ay markay isgelayaan, yani waa naar dhow, laakiin wuxuu rabaa naar xun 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 inuu geliyo. Lidaalik war maqoom dhan oo ku farxaya raacidda Ibliiska, maqoom dhan oy farxad gelinayso girlfriend iyo boyfriend oon isguursanaynin, maqoom dhan oo garac iyo maxaan ku dhahdaa maratay zine isku dhalaya, maqoom dhan oonay waxba ka xaaraan ahayn, maqoom dhan oo jannadoodii ka yeeshay adduunkan iyo Ibliis inay raacaan, oo la yidhi yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun, maqoom dhan oo carruurtii laga ilaalinayo. Wadiga arkay dalalka Yurub qaarkood, dalkan UK aan joogno, ilmaha iskuulkii baa la geenayaa, isagii baa laga soo kaxaynaya. Innaga caalamul Islaam badankiisa waxa weeyaan ilmihii isagaa iskuul tegayo ka imanaya. Ma caalam dhan oo xumaantii qof yacnihii criminala la ilaalinayo, ma caalam dhan oo social worka la sameeyo, familigii la kala ilaalinayo, aabihii carruurtii la kala ilaalinayo, carruurtii hooyadii la kala ilaalinayo, yacni qaanuunkii dowladdu wax walba isaguu mas-uul ka yahay. Markay bulshadii behaviorkeedii intay Ibliis raacday ay wada criminal noqdeen oo ay yani hawada ka baxeen, ma dowladdu see bay ugu taakeli karaysaa? Dowladdu waa Ilaahay oo dadka lagu xidho. Naxariistu waa Ilaahay oo dadka lagu xidho. Dadka marka Ilaahay lagu xidho, inta yaree kooban waa lala macaamili karaa. Laakiin caalam dhan oo Ilaahay ka xoroobay, caalam dhan oo Ilaahay ka xoroobay, haddaba lu fiirso, sidee qaanuunku il walba u eegi karaya, family walba u eegi karaya, qof walba u eegi karaya, behavior walba sidee qaanuunku u eegi karaya? Waa sacb wey. Maxaynu u baahanay walaalayaal? Waxaynu u baahanay walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo, waxaynu u baahannahay Ilaahay wuxuu ina siiyey iyo waxaynu haysano cid haysataa ma jirto walaalayaal. Wuxuu yidhi gabaygii: fa ina lilaahi cibaadan futana. Ilaahay wuxuu leeyahay addoomo caqligoodu sarreeyo. Taraku dunya, adduunyada waxay ka tageen wixii xumaa ee xaqa kaa fogeynaya. Adduunyada khayr kale lagama tago. Taraku dunya wa khaafuu fitana, fidnadeeda ayay ka baqdeen, fidnada qaawanida, fidnada xaaraanta, fidnada dilka, fidnada xasadka, fidnada ribada iyo maxaan ku dhaha tacabka xun, fidnada beenta aad xoolaha ku helayso, fidnada Soomaalida maanta separationka iyo beenta iyo kadibka ay ku helaan. Uma baahni wax xalaal ah oo Ilaahay uu ku siiyo baa wax xaaraan ah oo fara badan kaaga fiican. Xaaraanta faraha badan le qalbigaagay dilaysa, iimaankaagay dilaysa, raaxadaaday dilaysa, adiga iyo Ilaahay bay idin kala dilaysa. Wax yaroo xalaal ah oo qalbigaagu uu ku maaratay farxo, oo jidh caafimaad qabaa uu ku koro, oo Ilaahay jannadiisa aad ku hesho, baa wax fara badan oo xaaraan ah oo jidhkaagu xaaraan ku koro oo naarta lagaga gooyo, oo qalbigaagu uu raaxada Ilaahay iyo raxmaddiisa ku waayo ka fiican. Khaafuu fitana, tarakuu dunya wa khaafuu fitana. Falamaa ra'ow annaha laysa lilxayin lahaa watana, markay arkeen adduunyadu inaanay ahayn meel la degi karo oo qof nool farxad u samayn karta, haa, waxay yidhahdeen falamaa ra'ow annaha maaratay laysa maaratay lixayin lahaa watana, hee, jacaluuhaa lujatan. Adduunyada badda bartankeeda, halka moolka ay baddu ugu dheer tahay gunteeda bay adduunyadii ka dhigeen. Wa jacaluu saalixa alacmaali fiiha sufuna, camalkooda saalixa ah ayaa intay dooniyo iyo maraakiib ka dhigeen bay adduunyadu waa baddaa qooqaysay ay kaga gudbeen ilaa Ilaahay ay ka gaadheen. Ha ku hafan, adduunyadu waa bad qooqaysa, adduunyadu waa bad qooqaysa. Baddaa qooqaysa ninka doon yar oo fiican ka helay ilaa Ilaahay ka gaadho u badbaadaya. Ka badda gunteeda is idhaahda halkan iska joog, wuu ku hafanaya, waanu ku dhimanaya, naarta jahannamaanu ku gelaya, nacuudu billah. Waxaa ka mid ah asbaabaha jannada lagu galo walaalayaal alistiqaama, toosnida ayaa ka mid ah. Qofku inuu toosnaado jannadaa lagu galaa. Allahu akbar. Alistiqaama. Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi: qaala Allahu tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi Rabbigaya waa Alleh. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi Rabbigaya waa Alleh, huma istaqaamuu, dabadeedna ku toosnaaday. Intaad Rabbi iska sheegto Haddaad shaydaanka raacdo, waxa weeyaan camalkaagu waa been. Iimaan bay la yimaadeen, Rabbigood bay rabbinimo raalli uga noqdeen, huma istaqaamuu, dariiqiisii bay ku toosnaadeen. Ilahay wuxuu ihi: falaa khawfun calayhim, kuwaa guudkooda murug ahaan mayso, walaa hum yaxzanuun, mana murugoon doonaan. Cabsi iyo murug guudkooda ma ahaan. Ulaa'ika asxaabu aljanna, kuwaas mar dadka jannada gelaya weeye, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu ku abaalinayaa wixii ay ku camalfaleen iyo camalfalkoodii. Ilahay mar kale wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi rabbi waa Alleh, huma istaqaamuu, ku toosnaaday. Maxaa Ilahay samaynayaa? Tatanazalu calayhim, waxaa kusoo degaysa almalaa'ika, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtii baa kusoo degaysa. Ilahay baa u soo diraya. Maxaa ay odhanayna malaa'igtu? Allaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxsanuu, ha murugoonina. Allahuma ajcalnaa minhum. Ilahu kuwaa naga yeel, ilahu kuwaad malaa'igtaada usoo diray sida loo bishaaraynayo. Qabrigaa loogu bushaaraynaya markay naftoodu gashaba, naftoodu markay godoba waa loo bishaaraynaya. Malakulmood iyo cawaantiisaa u bushaaraynaya. Allahu akbar. Nafta waxaa looga saarayaa sida xadhigga yar ee la suriyeeyo sibig laga siiyo. Waannaasicaati nasca marka la yidhi, kuwii xunxumaa waa nafta xoogga lagaga siibayo. Wuxuu ku xigsiya Ilahay, wuxuu uhi: waannaashidaati nashta. Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta markay muuminka iyo muslimka nafta ka saarayso, uga saaraysa sida fududee nash, sidii xadhig la suriyeeyey baa sag looga siinaya. Markaasaa kafan jannada laga keenay bay markiiba ku ridayaan. Walaa yadacuunahaa darfata cayn, ilbiriqsi kaga tegi maayaan. Fayascaduuna ilaa samaa, samaday markiiba la aadayaan ilbiriqsi. Malaa'igtu way ka dheeraysaa yacni xawaaraha laydka. Markaasay markiiba samadii koowaad ahalkeedii iyo malaa'igtii joogtay oo dhan baa udgoonkeedii ka yaabaysa. Markaasay odhanayaan: waa maxay udugani samada ka dhulka ka yimi? Markaasay odhanayaan magaciisii addoonkii ama addoontii magaceedii ama magaciisii ugu wacnaa bay sheegayaan. Allahu akbar. Markaasay odhanayaan: waa fulana ama waa fulaan oo Ilaah soo oofsaday. Markaasay soo dhaweynayaan. Toddobada samo, samo walba malaa'ig baa kasii raacaysa, waa la gelbinayaa ilaa Ilaahay loo geeyo. Waa qabriga. Hadhow qiyaamo markuu dhacana exactly sidoo kale dhacaysa. Malaa'igtii waxaa soo safanaysa raxmadda oo dhan ee muuminiinta soo dhaweynaysa. Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhaahda rabbigaya waa Alla, huma istaqaamuu, ku toosnaada ee aanu ilan dhaalimiinta, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar, kuwa aan dhaalimiintii adduunka u leexan ee Ilaahay istiqaamadiisa iyo jidkiisa soo maray, ila kuwa dhaalimiinta raaca naarta ayay gelayaan. Fatamasakum nnaar. Kuwa muuminiinta Ilaahay yidhi waa Alleh, jidkiisa ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtii baa kusoo degaysa marka qabriga iyo marka qiyaamahaba. Maxay odhanayaan? Anlaa takhaafuu, ha baqanina, walaa taxzanuu, ha murugoonina, wa abshiruu biljanna, jannadii ku bishaaraysta, alatii kuntum tuucaduun, jannadii Ilaahay idin ballan qaaday ee waxaa soo mashaqaa u soo marteen, ee hawada naftiina uga hadheen, ee hawada shaydaanka uga hadheen, ee hawada adduunka uga hadheen, ee a u soo soonteen, u soo sakayseen, jidhkiina usoo asturteen, carabkiina usoo dhowrteen, farjigiina u ilaaliseen, oogadiina u dhowrteen, qaraabada u xidhiidhiseen, bulshada u hagaajiseen, dadka ducafada, maxaan ku dhahdaa, ku taageerteen, xumaanta ku reebteen, wanaagga ku amarteen, adduunka meel wanaagsan kaga dhigteen, dadka khayrka la jeclaateen, xumaanta la nibcaateen, qalbigiinu qalbi waasica oo raxmad Ilaahay ka buuxdo ahaa, cudwaan iyo diin xumo iyo dhaqan xumo iyo dadka inaad ku abuurtaan khalkhal iyo khilaaf iyo inaad dishaan oo dhiiggooda banaysteen aa ka hadheen, oo diin wanaagsan oo akhlaaq leh oo tii raxmaddii Nebi Maxamed la yimaadeen aa qaadateen, sababtaa daraaddeed waxaa la odhanayaa maanta ku bushaaraysta biljanna.
Allahu akbar. Bimaa kuntum tuucaduun, sababtii Ilaahay uu taa idinku ballan qaaday, idina waa fuliseen, Allana wuu idiin fulinayaa bay ka dhigantahay. Allahu akbar. Maxay odhanayaan malaa'igtu? Naxnu awliyaa'ukum, xigtadiinnu waa annaga. Qofka Ilaahay malaa'igta uu xigta uga dhigay, yaa ka xigta fiican, yaa ka qabiil fiican, yaa ka qaraabo fiican, yaa ka qoom fiican, yaa ka majlis fiican, yaa ka jamaaco fiican? Allahu akbar. Yaa ka saaxiib fiican? Naxnu awliyaa'ukum bay odhanayaan, xigtadiinnu waa annaga. Fi lxayaati dunyaa, adduunyada annagaa xigtaydinahay, annagaa xigtaydinahay. Ilaahay baa ku ilaaliya muuminiinta malaa'ig. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay 24 hours muuminiintu markay tukanayaan, ay soomayaan, ay salaadayaan, malaa'ig baa Ilahay u baryaysa le: Ilaahu, addoommadaadi waa kuwan, aataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun. Wanaagayna la jecel yihiin, waa awliyadeenna adduunka intaynu joogno, aakhirana awliyay noo yihiin. Waxay odhanayaan: waxaanu nimi iyagoo tukanaya, waxaanu ka nimi iyagoo tukanaya. Ilaahu, way abaaraysan yihiin bay odhanayaan. Ilaahu, maaragtay ummadaada u naxariisa bay odhanayaan. Innaga ayay 24 hours, haddaba la fiirso, doonayaan maratay inay Ilaahay inoo baryaan, Ilaahay inay inoo baryaan. Acmaasheenna 24 hours iyaga way usoo tartamayaan. Rasuulku saxaabi baa wuxuu ihi: subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah, allahu akbar. Wuxuu ihi: waxaan arkay bidcata cashara, dhowr iyo toban malag oo yabtadiruuna, u degdegaya, ayuhum koodii yaktubu qori lahaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Addoonka hadalkaa yidhi, Ilaahay addoonka wuxuu yihi darajadiisa waxaa loo rafciyey intaas buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Allahu akbar. Malaa'igtu wax kastoynu nidhaahno wanaagsan way ku farxayaan. Markuu addoonku dambaabo ma qoro addoonka qora, maxaan ku dhahdaa, ee malaggaa ee qora yani xumaanta, ilaa wuxuu idhahdaa: sug waryaa, oo intaasuu toobad keenaya, sug, ha qorin. Haddaba rasul, laakiin wanaagga markiiba la qoraya, la sugi maayo. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya. Haddaba rasuulku malaa'igta wuu soo dhoweyn jiray, muu cuni jirin toonta iyo basasha iyo waxyaabaha kulkuleylkee uraya, leanna wuxuu odhan jiray: ina almalaa'ikata tata'addaa mima yata'addaa minhu banuu aadam. Anigu malaa'ig baa ila joogto, iga buuxdo, waxyiga iga qorayso, waxyi ii keenayso, kaale arag. Lidaalika malaa'igtu inaan dhibo, rasuulkuu nadaafad jeclaa, cadayga, cadarka, udgoonka, kaale arag. Xataa cuntada buquushaya inoo xalaasha wuxuu odhan jiray saxaabada: cuna, maxaa yeelay aniga malaa'igta ii imanaysaa way ka badantay tiina, ma raba malaa'igtu inay igu dhibaato mudanto. Lidaalika qofka muuminka inuu nadiif yahay, ila malaa'ig baa la nool, waa inaad mar walba nadiif ahaataa, waa inaad istijo qabtaa, waa inaad weyse qabtaa, waa inaad maaratay oogadaadu ay nadiif tahay, waa inaad cadar marsataa, waa inaad udug iyo wanaag marsataa. Dumarka markay baxayaan unbaa loo diidaa in cadar maaratay aad jirhkooda uga baxaya oo raggu, maxaan ku dhahdaa, usoo ura oo hadhow ragga ay ku fidneeyaan loo diiday. Laakiin gurigaaga markaad joogto in nadaafadaada iyo udugaaga iyo khayrkaaga, malaa'ig baa kula joogta, awliyaad leedahay, ummad baa kula nool 24 hours, acmaashii kaa qoraysa oo kuu ducaynaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu baryaysa. Lidalika waxay: naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya, adduunyadii awliyadiinii baanu hayn, xigtadiinaanu hayn. Wa fi laakhira, aakhirana annagaa awliyadiina, xigtadeennu waa malaa'igta. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, waxaa leedihiin bay odhanayaan naftiinu waxay doonto. Limaada? Alistiqaama, toosnidii laynaga helay. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, naftiinu waxay doontaa leedihiin jannada. Walakum fiiha maa taddacuun, wax kasta ayaa yeelanaysaa. Xataa dumarkii dhali waayi jiray, Ilaahay hadday dhala aakhire ka doonaan waa la siinayaa. Rag bay helayaan, raggu dumarkoodii bay helayaan. Wax allaala waxa qalbigaaga raaxo ayaa maaratayd helaysaa. Wixii adduunka la xarimay oo dhan oo wada xalaala baa Ilaahay ku siinaya oo Ilaahay jannada kugu abuuray. Khamradii adduunka xumayd ee laysku xaari jiray, qurunka ahayd ee sunta ahayd, oo jannada ah, oo laa yusadacuuna canha walaa hum yunzifuun, qofku aanu ku madax wareereynin oo aanu ku waalanaynin oo aanu, maxaan ku dhahdaa, ku sakhraamaynin ayaa la siinaya. Waxaa la siinayaa anhaarun min maaratay min maa'in gayri aasin, biyo nadiifa, wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh, waxaa la siinayaa caano aan dhanaanaynin oo dhadhankoodu isbedelaynin oon xumaanaynin. Wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, webiyaal khamriga oo dareeraya Oo macaan ayaa la siinaya. Wa anhaarun min casalin musafaa, waxaa la siinaya webiyaal malab ah oo la nadiifiyey oo aan guush iyo qashin lahayn iyo sun. Allahu akbar. Wax kasta oo ay maaragtay doonaan bay leeyihiin. Waxaasoo dhan maxaa loo siinayaa? Istiqaamada. Walakum fiiha maa tadacuun baa layidhi. Nuzulan, bal ka war, waa martisoor baa layidhi, min ghafuurin, ka ahaaday Ilaah dembiga dhaafa oo raxiimin, naxariis badan. Maxaad malaynaysaa martisoorka Ilaahay? Martisoorka Ilaahay maxaad u malaynaysaa? Cidduu Ilaahay martisooraya maxaad u malaynaysaa? Yaa Allah, nasaluka yaa Rab, nasaluka yaa Rab. Ilaahu adaan marti ku nahay, Rabbiyow addoommadaadaan nahay, Rabbiyow fadligaaga ayaanu jannada ku heli karraa, camal ku heli mayno. Rabbiyow raxmadaadaanu ku helaynaa. Rabbiyow inaanu kugu aqoonsannahay rabbinimo casiiza oo caliim ah oo qafaar ah oo qahaar ah, milkiga iskale, annaga iskale, annaga aada iska kaaya leedahay baanu Rabbi ow ku aqoonsannahay. Rabbi ow saadna tidhaahdo ayuun baanu maaragtay Rabbi ow ku sugnaanaynaa. Rabbi ow si wacanna dhe. Rabbi ow qadahaaga iyo qadarkaaga Rabbi ow noo wanaaji. Rabbi ow kuwa raxmadaada helay naga yeel. Rabbi ow kuwa ducada aad ka aqbashay naga yeel. Rabbi ow kuwa ku caabuda naga yeel. Rabbi ow kuwa shirkiga ka fog naga yeel. Rabbi ow kuwa xumaanta ka fog naga yeel. Rabbi ow kuwa waalidkood baariga u noqdo naga yeel. Rabbi ow kuway malaa'igtu jeceshay naga yeel. Rabbi ow kuwa weliga aad u tahay, inamaa weliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Rabbi ow adigu weli noo noqo. Ilow xigta adigu noo noqo. Ilow xigta rususha nooga dhig. Ilow xigta kuwa muuminiinta nooga dhig. Ilaahow Rabbiyow kuwa maanta muuminiinta qaybinaya ee muslimiinta qaybinaya ee xigta aan xigtanimada Ilaahay ogol yahay maanta samaynaya ee muslimiinta ka faa'iidaysanaya ee qoqob iyo khilaaf iyo siyaasad uraysa iyo inuu ninku baawarka helo, Rabbiyow kuwa maanta shaydaanka iyo ugu adeegaya muslimiinta Ilaahu baabiinaya, Ilaahow kuwaa baanu kaa magan gallay. Ilaahow dhaalimiinta inaanu u leexana baanu kaa yeelay, kaa magan gallay. Ilaahow adiga kuwa ku jecel, Ilaahow jamaacadooda inaad naga yeeshaa baan ku weydiisanay. Qodobka ugu dambeeya, Ilahay ha idin barakeeyo, ee aan doonayo maanta inaan idiin dardaarmo waxaa ka mid a ee asbaabaha jannada lagu galo ka mid a asidq, qofku inuu ku dadaalo runta. Allahu akbar. Runtu waa wax la yaab leh. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta qiyaama isagii inooga warramaya, qaala Allahu, qaala wuxuu yidhi Allahu, hada yowmu yanfacu saadiqiina. Ilahay wuxuu yidhi qaala Allahu, haadaa tani yowmu yanfacu saadiqiina, waa maalintay anfacaysa kuwii runta badnaa, sidquhum, runtii ay Ilaahay kula noolaayeen. Ilahay run baa lagula dholaadaa. Lahum waxay leeyihiin jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, waxay leeyihiin jannooyin ay dureerayso hoostooda webiyaal, khaalidiina fiiha, oo ay ku waarayaan abadan. Radia Allahu canhum, Ilaah baa ka raali noqday, waraduu canhu dalika, Ilaahayna iyagu raalli ka noqday. Dalika alfawzu alcadiim, taasi waa liibaan wey. Walaalayaal, runtu waxay ka mid tahay iimaanka. Qofku haddaanu runta aqoonin, iimaankiisa run ka sheegi maayo, iimaankiisa run ka sheegi maayo haddaanu runta aqoonin. Lidalika asaadiq, runta qofku hadduu saadiq yahay oo run badna yahay, lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin bay leeyihiin webiyaal hoostooda ay dureerayaan, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan abada. Maxaa dhacay? Radia Allaahu canhum, Ilahay baa ka raalli noqday, waraduu canhu, iyana Ilahay bay raalli ka noqdeen. Dalika alfawz alcadiim. Runta aan ku dadaalo walaalayaal, raxmadda Ilahay baa lagu helaa. Imaamu Muslim wuxuu soo saaray min xadiisi Cabdillahi bn Mascuud ana nabiya sala Allahu aleyh wasalam, nebigu qaala inuu yidhi: calaykum bisidq, muuminiin haddaad tihiin runta ku dadaala, fa ina sidqa yahdi ila albir, runtu waxay dadka ku hanuunisaa baa la yidhi wanaagga, sidqiga, wa ina albira yahdi ila aljanna, wanaaggu oo runtu uu ku kasbayaana waxay kugu hanuunaysaa jannada. Wa ina albira yahdii ila aljanna. Allahu akbar. Ila waa sababaha jannada lagu galo. Wamaa yazaalu arajulu, qofkii kama suulo, rajulku waa qof luqada carabiga, rag iyo dumarkuu doona haadee, qofkii kama suulo inuu maaratay yasduqu, inuu run sheegayo, wayataxaraa asidq, inuu runta ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allah, ilaa Ilaahay magac agtiisa laga qoro, Sidiiqan, ninkii runta badnaa, runlowgii baa Ilahay agtiisa laga qoraya. Allahu akbar. Wa iyaakum walkadib buu rasuulku yidhi. Waxaan idin kala digayaa idinkiya beenta. Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentu waxay qofka ku hanuunisaa faajirnimo. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, faajirnimaduna waxay kugu hanuuninaysaa naarta. Wamaa yazaalu rajulu yakdib, qofku been kama tago. Wayataxara alkadib, beenna kama zuulo inuu ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi, ilahay agtiisa laga qoro, kadaaban, beenaaleh. Nacuudu billahi min dalik. Xadiisku marka waxa weeyaan, nacuudu billah. Wa fi lxadiisi ishcaaru bixusni alkhaatima alsaadiq, qofka runlowga ah Ilaahay khaatimadiisa khayr buu ugu khatimaa, leanna runtii ayaa Ilaahay wuxuu ku siiyaa khaatimo khayr leh oo wanaagsan buu ku dhintaa. Alladii yatakarar minhu sidq, qofka beenaala ah ee beentaa ku dhintana khaatimadiisa Ilaahay wuu xumeeyaa oo naarta ayuu ku dambeeyaa. Nacuudu billah. Waxaan ku gebagabaynayaa maanta, jazakum Allahu khayr, aan darsigeena leeyahay runta aan ku dadaalo. Riwaayad kale waxay leedahay: calaykum bisidq, runta ku dadaala, oo Ibnu Maaja soo saaray. Fa ina maca albir, wanaagga runtu maaratay bir wanaagga ayay ahaatay. Wa humaa fi ljanna, wanaagga iyo runtu addoonka jannada ayay geliyaan. Wahumaa fi ljanna. Wa iyaakum alkadib, beenta iska ilaaliya. Fa ina maca alfujuuri wa humaa fi nnaar, beenta iyo faajirnimadu waa isku ma ahoo labaduba naartii qofka la galaan oy geliyaan. Wasalu llaha alyaqiina walmucaafaat, Ilaahay yaqiin weydiista inuu idin siiyo aan Ilaahay ku garanno, iyo walmucaafaat, Ilahay inuu ina cafiyo. Fa inahum lam yu'ta axadun bacda alyaqiini khayra almucaafaat. Ilaahay yaqiin wuxuu siiyo ka gadaal qof wax ka khayr badan lama siiyo mucaafaat, Ilaahay inuu cafiyo qofka subxaana wa tacaala. Walaa taxaasaduu, rasuulku wuxu uhi hays xaasidnina, waayo wanaagga iyo runtaa lagu waaya. Haddaad xaasid noqoto run sheegi maysid, leanna qofka wanaag qofkii wanaagsanaa run ka sheegi maysid, ila xaasid baa tahay. Walaa tabaaqadu haisxaasi, walaa taxaasadu, ha isxaasadina. Walaa tabaaqadu, ha isu cadhoonina. Qof aad u cadhootay run ka sheegi maysid, xumaan baad ka sheegaysaa. Walaa taqaadacu, ha isgoynina. Qofaad goysay run ka sheegi maysid. Walaa tadaabaru, ha isu daba jeedinina. Qofaad u daba jeedisay run ka sheegi maysid. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, addoommo wanaagsan ahaada, kamaa amarakum Allahu, siduu Ilahay idin amray, kamaa amarakum Allah. Saxiix jaamic sagiirka ayuu xadiiska Calaamat Albani ku tafaquday. Waqad mara fi lxadiisi ana nabiya sal sl, xadiiska Cibaada ibnu Saamit qaala maaratay: idmanuu le sitan min maratay min anfusikum admanu lakum aljanna. Lix ii damaano qaada, rasuulku wuxuu uhi, lix ii damaano qaada aan jannada idin damaano qaadee. Waxaa ka mid ahaa lixdaa oo ugu horreeyey maaratay istuquu maaratay idaa xadastum, run sheega markaa maaratay aa warramaysaanoo dadka maaratay xadiis ka warramaysaan, run sheega, run sheega. Marka walaalayaal, way badan yihiin axaadiista sidqiga ku soo arooray, kama gaadhi karo anna waqtigii salaadaa lay joogaa. Marka waxaynu ku daynaynaa barnaamij macnaa darsigaa ah in yani sidqiga baynu asbaabta shan, darsiga shanaad ee asbaabaha jannada lagu galo sidqiga ayaynu ka bilaabi doonaa. Wajazakum Allahu khayr, wsala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Dhammaantiin halkan iyo pageka kaleba ku share gareeya, YouTube-ka share gareeya markaa dhegeystaan. Walaalayaal, khayrka faafiya. Sidaa maaragtay aynu khayrka ugu macaansanayno ayaa walaalaha kale ee uu ka maqan yahay markay gaadhaan ay ugu macaansanayaan. Qof walowba qofka kale khayrka maaratay la tiigso, Ilaahay baa maaratay ajarkaaga qori. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa waxaan u sheegayaa ardayda halkan ku jirtee tafsiirka, caawa fasax baan ahay tafsiirkii, maxaa yeelay barnaamij abaara ah oo TV-ga ah ayaan doonaynaa walaalaha abaaraha inaan uga qayb gallo TV-ga aan cambaign, sidaynu halkanba cambaign uga wadnay walaalaheena dhimanaya, wixii aan u awoodi karro inaanu codkeenna iyo caqligeenna iyo camalkeenna ku biirino. Marka caawa tafsiirka jihaad baan gelaynaa xagga abaaraha ah. Caawa ka raalli ahaada, Ilaahay idin barakeeyo. Ardayda kalena u sheega, waanan soo qori doonaa ogeysiiska inaan caawa tafsiir jirin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jazakum Allahu khayr dhammaantiin, Ilahay idin barakeeyo.